Isagoo muuqaalkiisu weyn yahay, haddii waxqabadkiisu uu yaraado, muuqaalkiisu waa dhumayaa. Marka ugu dambayso waa dhumayaa. Mudulood degaankiisu waa ballaaran yahay. Ilaahay wuxuu dejiyey dhul, dhulka ugu fiican ayuu Ilaahay dejiyey. Wuxuu isku diray bad iyo biyo webi ayuu iskugu diray, oo marna badda aad ka kalluumaysan oo khayraadka ku jiro aad kala soo baxayso. Dhinaca kale haddaad u jeesatana, webigaas weyn oo Ilaahay ku siiyey ayaad tacab kula soo baxaysaa, dhulka ugala soo baxaysaa. Labaduba waxay u baahan yihiin aqoonay u baahan yihiin. Baddaa haddaad rabto inaad ka kalluumaysato, waxa hadda aan aragno oo doomanka yaryarka ah oo badda yar la geliyo 10-ka xabo ama afarta xabo kalluun laga soo baxay, kalluumaysi lama yidhaah. Kalluumaysi wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmiyuu u baahan yahay. Beerta, beer waxaan maraynaa annagu halka etar oo 100 min 100 ah waxaan ka soo saaranaa 10 kintaal, 10 kintaal ayaan ka soo saaranaa. Adduunku wuxuu marayaa 120, 130, ilaa 140 ayuu marayaa inuu halka eetar ka soo saarto oo hamba beriisa hamba galleeya. Aqoonay u baahan tahay. Dhulkaas ballaaran oo weyn waxaa ku nool intaasoo milyan oo qofood aa ku nool. Haddii aan aqoon loo suubin oona wax la barin, badna wax kala soo bixi maayo, webina waxba kala soo bixi maayo. Waa uu iskaga dhex noolaanayaa nolol ha dhiman ha noolaanina ay kula noolaanayaan. Maxay u baahan yihiin marka? Waxay u baahan yihiin tacliinay u baahan yihiin. Nolol haddaad maqasho waa tacliin. Haddayna tacliin jirin, aqoon uma jirto. Aqoon haddayna jirin, nolol uma jirto. Haddaad isweydiisiin halka ka bilow aan maanta taagannahay Xaradheere geey, meeqa dugsi hoose, meeqa dugsi dhexe, meeqa dugsi sare ayaa ku taalla? Haddaad isweydiisiin, yaa ii dhihi kara, yaa ii sheegi kara inta dugsiyo ku taalla, yaa ii sheegi kara? Filimaayo qof ii sheegi karta inay jirto. Waxaa ku jira zero, eber ku yaalla, eber, hal iskool kuma yaallo. Ummaddii Soomaaliyeed oo kale waa isku tashatay, iyadaa isku tashatay, iyadaa jeebkeera isticmaashay. Gobollada qaarkood waxay marayaan in lagu tartamo, iska dhaaf dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare iska dhaafe, in jaamacad lagu tartamo ayay marayaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Haddii laga raabo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir naftigiisa tacliintii la rabo ma taallo. Waxaa loo baahan yahay marka, sida loo wada sheegay, inaan jeebkayna hadda fiiri. Ilaahay khayr ha siiyo raggaas. Burco anigu waa tegey, jidkaas waa maray. Burco ilaa muxuu ahay, ilaa muxuu ahay, Burco iyo Ceerigaabo anigu waa maray, Land Rover aan ku maray. Jid wuxuu ahay Ilaahay og yahay. Maanta waxaan maqlayaa waa 500 oo kilomitir waaye. Maanta waxaan maqlayaa inuu gebageba yahay, gebagebe inuu yahay ayaan maqlaya. Waa ku ammaanayaa, waxayna mudan yihiin in lagu daydo ayayna mudan yihiin dadkaas. Annakana 120 kilomitir oo Cadala ah ayaan dhisi la'nahay. Waa 120 kilomitir inta iyo Cadale waa dhisi la'nahay. Cadale kaliya haddii la dhiso jidkaa ee laba hotel ama hal hotel laga dhiso, tuuriistada tegi lahay halkaas ayaa dhisi lahay inta dhime oo kale waxaa dhisi lahay jidkaasaa dhisi lahay. Xeebta ku taalla.
Xeebta ku taalla Warshiikh iyo Cadalo kaliya haddaan isticmaalno, inta tuurista adduunka taal waa ku diriraya, waa iskugu imaanaya, waa la hubaa taas. Gabadhayna khayr Allah siiyo, waa dadaasha. Hadda dugsi iskoolay ka furtay Balcad, wuxuu marayaa meel aad u fiican uu marayaa. Iskoollada kale waa ka muuqaal fiican yihiin, ilmaha dhigto waa ka muuqaal fiican yihiin, aqoontoodu waa ka fiican tahay oo iskoollada kale. Waana waxayna ballan qaaday inay iskoollo kale oo badan inay furayso ayay ballan qaaday. Gabadhaasu intay qabatay ayaan dadkayna ku nool Xamar ayaan dhisi la'nahay. Haddii qof walba oo annaka naga mid ah oo hal degmo iskool ka dhiso, yacni muddo gaaban aan ku wada dhisi lahayn, aan iskoollo ka wada dhigi lahayn meesha. Waxaan ku dardaarmayaa anigu, waan idinkula dardaarmayaa, waan idinkula dardaarmayaa in ummadda laga dhiso xagga tacliinta. Koow, in laga dhiso xagga tacliinta. Haddii tacliinta laga dhiso, nin walba asaa la soo baxaya wuxuu cuni lahay, asagaa la soo baxaya, waxaana baraya oo tusaya tacliinta uu qaatay iyo tacliinta la baray ayaa hoggaaminaysa oo kula soo baxayo wuxuu muxuu ahay u baanaa lahaa. Waxaad ogaanaysiin dalkaanu waa tegey, dalkaanu waa hormaray, dalkaanu waa socdaa, dalkaanu waxau ku kala hormarayaa oo ku kala hormari doonaa berrito. Tacliinaa lagu kala hormarayaa, tacliimaa lagu tartamayaa. Berri waxaad dhihi doontiin dowladnimadii waa nagula qadiyey, waa laydinku qadinayaa. Haddaad wax baran weysiin waa laydinku qadinayaa. Maxaa jira nin waan wax aqoonin waxba la siima, waxba looma dhiibaayo. Ilmahan balooniga ku cayaaraya jidadka, ilmahan baadiyaha daatadka eriga la raacinaayo, ha laga bixiyo, iskoolaha loo dhiso, ummadda waxa la baro. Ilaahay way fiirinaya nin walba. Fiiri, Ilaahay kulligayna inuu taajir naga dhigo waxba uguma fadhido. Saan inta wada fadhiyo, inta adduunka ku wada nool, nin walba milyoneer Ilaahay inuu ka dhigo daqiiqad uguma fadhido. Laakiin nin walba sida wax loo siiyey oo xoolo loo siiyey waa lagu imtixaanayaa. Xooluhu waa imtixaan, fakrigu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, jirradu waa imtixaan, wax walba waa laysku imtixaanayaa. Xoolaha haddii Ilaahay ku siiyey, haddaad ummaddaada ugu shafeeci weyso oo ummaddaada wax ugu qaban weysid oo muxuu ahay kuwa gurigaaga jooga aad wax ugu qaban weyso, aakhare waa lagu weydiinayaa, aakhare waa laisweydiinaya, waa la hubaa, waa laisweydiinaya. Waxaan rabaa marka intaan aakhirana lagu imtixaanin oo aakhire aan wax nala weydiin, aan ummaddayna u macayno oo aan ummaddayna waxaan qaban karno aanu qabanno. Shilin shilin ku dar waa laba shilin, laba shilin walaxay qabanaysaa, laba shilin waxbay qabanaysaa. 20, fiiri, 20,000 oo qofood, 20,000 oo qofood oo $200 haddaan qaadano, Cadalo waa soo dhoweynaysaa ama ballow fiican ayay noqonaysaa. $200 meeqa qofoodaa bixi karta? Meeqa qofoodaa bixi karta? Meeqa qofoodaa 500 bixi karta? Meeqa qofoodaa ku bixi karta? Meeqa qofoodaa 10 ku bixi karta? Ilaahay waana nicmeeyey, nicmaha Ilaahayna siiyey, nicmada Ilaahayna siiyey aan ku shukurino, ummaddana aan wax ugu qabanno. Gabadhayda Asli taariikhda waa uga mahad celinayaa Avocato Morocco. Maxaa jira taariikhdeeda sinta uu nooga sheegay anigu waxba kama ogeyn, mana aqoonin. Waa uga mahad celinayaa Morocco. Gabadhaydana waa uga mahad celinaynaa dadaalka annagoon ogeyn ay dadaashay iyo dadaalka ay dadaalaysa annagoo hadda ogaanay dadaalka ay dadaalaysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu kaa ajir siiyo, adduunkana kaaga ajir siiyo, aakhira kaaga ajir siiyo. Waana kuu aqoonsan doonnaa, waa kuu aqoonsannahay, waana kuu aqoonsan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudulood dhibaa haysta, Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Laakiin beriga waxaa u kala caddaatay muduloodka caafimaadka qaba, caafimaadka muduloodka qaba waxbaa u kala baxay. Waxaa u kala baxay dariiqa Danta Mudulood ay ku jirto oo cad oo ifaaya iyo dariiq dadka iyo midda dariiqa kale ee lagu lugoynayo Mudulood oo Mudulood dariiq mugdiya lagu in lagu hogaamiye la rabo ayaa Mudulood u kala baxay. Waxaan rajaynayaa anigu waxaan dadkayda ku aqaano oo tolkayga aan ku aqaano, tolkayna dhaqankiisa kuma jirto hebelow waa laba qofood hadday diriraan, laba qofood hadday diriraan ee goob la geeyo in loogu cadaalad falo, dhaqankaynaba kuma jirto hebel waa gardaran yahay, hebelna jidow leeyahay, dhaqankayna kama mid aha. Waxaa la leeyahay sidii war loo wado loo wada leeyahay afar afar faatixaan idin kala barayna. War maxaad afar faatixa iigu baray horta? Haddaan dembi lahayn dembiga igu cadday, haddaan dembi lahayn ii sheeg inaan dembi lahayn, kabacdi faatixa iyo akhri. In laga baxo taas oo jidka toosan cidda ku taagana la taageero, cidda jidka qalloocan ku jirna la diido warkooda. Jid qalloocan iyo jid toosan iskuma eka, isumana eka, mana isu ekaa karo. Jidka qalloocan waa laga leexanaa, jidka toosanna waa la raacaa. Taasaa wax lagu noqon karaa, taasaa xaqiiqadu jidka fiican iyo danta aan leenahay meeshaan u soconno aan ku gaari karnaa oo keliya. Yo wala tegi warko. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Odayga uu sheegayo waa iga dambeeyaa, laakiin waa imaa doonyaa. Waxaan salaamaa madaxweynaheyna, guddoomiyaha ummaddaana hadda. Waxaan kaloo salaamaa guddoomiyaha guddigan iyo guddigiisa iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo in Allah gabdhahayna iyo inta joogto gabadha aan soo wada dhaweeyeynaan salaamaha. Waxaan leenahay soo dhawow, waa kugu faraxsannahay. Aroosyada uma badnaa jirin, laakiin mid mid laga maarmi waayo waa tegi jirnay. Adiga aroosyada aan tegi jirnay oo laga maarmi waaye ayaad ka sii sarraysaa. Soo dhawow. Warka dad badanaa quruxu yidhi, qoftii ammaanle waa la ammaanaa, ammaanteeda iidaa wadato, qoftii eedlana haba loo qariya waa la eedaa, eeddaadana waa wadataa, iidaa wadato, iidoo og ayna eeddaada ku shaqaysataa. Qofta ammaan lana eeddaa iidoo ammaanteeda aan ogeyn ay sii shaqaysaa. Adiga horta qofta ammaanteeda aan ogeynoo shaqayso aan kaa rabnaa. Maahayna qof dhallahoo wax dhallahoo ammaano iyo ku qanacdo ku faraxsan inaan noqoto ma rabno. Waxaa kaloon sheegaynaa qurba joogta khayr Allah siiyo, waana dadkayni. Guda joogta ayaa ka dhib badan. Iyagu waa ognahay inay dalkooda ku noolayn, wax walboo dhibana waa hayaan, laakiin wax walboo kurbaa kama dhex muuqdaan. Uma jeedaan waxa magaaladan ka dhacaya, laakiin waa maqlaan. Hadday arki lahaayeen dadka qaarkood waaba waa la lahaayeen, laakiin Ilaaha mahadle xoogaa waa ka qarsoon yihiin. Dadkiinna laba qaybood ha kala badnaade ayuu u kala baxaa. Qayb waxay ku fac yihiin calooshooda iyo caqligoodoo gaaban. Dadna rajo kama leh, dalna rajo kama leh, iimaanna ma leh. Mid wax soo xado oo xatooyadaas inuu heesto rabo iyo mid wixii la soo xado inuu qodka cuno rabo, qayb waayo.
Nin isleh darajaadka helahe qoftaan wuxun ha dhihin ee ka aamusa uu daba joogo darajo xaaraana ka sugayana qayb kaasoo ku mudan yahay. Waxaa soo heray niman oo hayahe mataqaanaa dad daneeda, ciidankoo kalaa ka mida. Ciidanka horta waa la suulshay. Hadda ka hor waxaa la yidhi ciidamada ha la dhimo, gobollada ciidamadooda ha la iska daba keeno si lagu dhimo. Haddii la waaye kuwayna waxaa soo baxda in dhimasho lagu dhimo, dhimasho in lagu dhimo, in dagaalada muhuugu xun loo diro, in jidadka miino loo dhigo, in mushaarka laga gooyo, inaan meesha dadkoodu deggan yahay xurayntooda loo dirin, meel jinni kaliyo ay xurayntooda loo diro. Markii roobka da'aayo xilligan haye mataqaanaa waa la cabiraahi laga hormarsho, kabacdi meeshii ay ka baxeen roob ku do'o ku go'aan, miino loo geliyo ay ku le'daan ayaa kaynu hadda wixii kale in shaqada laga baxsho. Meel walba qof idiin jirto nabad sugidda waa aragteen, booliska waa aragteen, yaa xukuma nabad sugidda? Ciidanka meequu ku leeyahay? Shilinaan kugu gumaysahaa af ma ah, shilinkana dalkaagaa laga qaadaa. Booliska sidoo kale waa yaa xukuma. Gobolkiisii waa u gaar, wuxuu leeyahay talis, wuxuu leeyahay ciidan, kaagana asaa u talsho. Qof la arkaba gobolkeeda wixii ka soo baxay idaa cunto, adigu gobolkaaga wixii ka soo baxa waxba kama cuntid, waxna lagama qaba karo, sababtoo ah cadowaa gacantoo dhigahaayo. Horaa laga cunaa, berrina waxaa waaguu baryaaya weelkoo maran cadow cunay. Marxaladdan hadda lagu jiro waa dhowda, waa laga gudbaa. Haddii si xun looga gudbana sida xunaa looga gudbaa, mahay gaartaba. Haddii si fiican oo xalaala looga gudbana si xalaalaha looga gudbaa. Ma ahan anaka maxaa noola doora waaye dalkayna ma aha, dadka warkayna ma aha, walow aan xaq u leenahoona qarihey oo qofku cunayso, gacanta kaliya taagayso, warqad kaliya meel ku ridayso, waxay cuntana adiga kaa rabto ay kaa woodayso inay isqaashaadaan. Dadaan dhowri jirayaa jiro 100% oon ka sheexi jiray, laakiin dadku hadday guuladayaashooda kaa celi waayaan ijaafada ayagay gaareen. Dadku hadday guulwadahooda kaa cesho waayaan ijaafadu ayagay gaareen. Waxaa la yidhaha Mahdi hebelkaa guulay, magaciisa cow ahay yah ii dhammaystira. Mahdi Guuleed Qadar, Mahdi Guuleed Qadar reer waqooyi waa naga celi waayeen. Haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse. Anaka had iyo goor inaan dhowrno oon dhowrno af Soomaali ma aha. Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkayna ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow aan oga inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, eedana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo.
Iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka dhalan. Tayna aanu soo noqonno gabadhayna waxaan suubsanno guddi 75 ah, guddoomiyahooda waa Cabduqaadir Yalaxow, qasnajigoodana waa Cabdulaahi Axmed Jilcow. Sidaad wax ku soo gaarsii laheedeen oo labadaa wax ku soo gaarsii laheedeena laydinka rabaa. Telefoonnay leeyihiin, qasnaday leeyihiin, ayagaa lala xisaabtami karaa. Aniga shilkaad ii dhiibtiin tuugaa xaday, ogaada, tuugaa xaday. Gaarsii haddaa ay tiraahiin ma soo gaarsii haayi. Gacan aamina wax ku soo dira, gacan aamina. Waxa aruurintooda waxaa ka daran adigoo lagu aaminsan yahay, waxa aruurintooda waxaa ku daran keenidooda. Midna waa idiin sheegaa, anaka lacag dibad ka timaado mawlaca Macalinuur gogashi lagu dhigay noogu dambaysa. Kabacdi manii wax laydinka qaado, qofkii idinka qaadaa cuntay, ogaadana ma soo gaarin. Qoftiida ka qaadaya idinkaaga maqan tahay. Lacag markaasi mahasow ku baxday 5800 iyo 200 noo sheegay ninkaas oo la yidhaaho Bulaale. 6000 kaliyaha ka taalaa layidhi intaa ha gogolaan la dhigay. Kabacdi inta gogoloo la dhigay iyo baabuurtii imaamka lacagtii laga baxshay iyo lacagtii ayaa mataqaanaa loo siiyey, loogu dhiibay inuu ku safro. Waa run waaye, warkeyga qoftou dhibaayo iidaa og walaxay goorba qabtaa. Marka runtu waxa waaye qof wax kala keentay ma jirto. Waxa in la tafaariiqay u baahan yihiin. Lacagta laysku ganacsata shilinay dhiibtay oon anugu qaadnay Macalinuurka bacdi ma jirto. Lacagtaa tirada badan leh oo gogasho imaamka lagu duubo ku jirto, oo guddigan maalinta ka horreysa midii lagu bixiyo ku jirto, oo goglo badan ku jiraan. Bulaale waa ogyahay 100 iyo wax la jiray noqotay, 100 iyo wax la jira 32,000 oo qaarkood weli aan la soo gaarin kaliyaha laga helay oon anaka dhahna hebel keen, hebel keen, hebel keen. Weliba waxaa bixiyey laba nin.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC.